Maanta runtii waxa weeye maalintii noogu naxdinta badnayd in niman Israa'iiliyiin ah oo madaxda dowladda Israa'iil ku jirto, ugu horeeyo wasiirkooda arrimaha dibadda oo isagana ka ah runtii gacan ku dhiigle sida Netanyahu kale, 200,000 oo masaakiinta oo Muslimiinta Falastiiniyiinta labadii sano lasoo dhaafay ku gumaadayay, in uu maanta wadankayaga dhulka dhanka Etoobiya uu kasoo galo isagoo baabuur gaashaaman iyo intaba lagu wado, runtiina waa arin naxdin weyn leh.
You to the Republic of Somaliland, Mr. Minister. Your visit carries historic significance and marks an important milestone in evolving relationship between the Republic of Somaliland and the State of Israel.
Furan baan kugu soo dhaweyneynaa, buu yiri. Waxa weeyaan aqoonsiga aana siisana waxa weeyaan aad baan maaragtay kugu mahad celinaynaa. Hadda wixii laga bilaawnana waxa weeyaan wada shaqayn oo dhab ah ayaa noo bilaabmi doonto.
Year, relations between Israel and Somaliland have taken shape. I want to thank you for your close partnership and visionary leadership. I also want to praise Prime Minister Netanyahu for his decision and leadership. In 1991, following these atrocities, Somaliland decided to restore its independence. Unlike Palestine, Somaliland is not a virtual state, it's a functioning state. Somaliland is a fully functioning country.
Wuxuu yiri inkastoo markay dambena markaasi aad xornimadiinni aad soo ceshateen oo wadan aad noqoteen, 35 sanana hadeertaan aad ismaamuleyseen, idinkoo aan ahayn sida Falastiiniyiinta oo kale oo ah micnihii virtual dowlad, micnihii oo riyo camal oon jirin, laakiin idinku dad jiraad tihiin oo shaqaynayo, dowlad shaqaynayso ayaad haysataan, buu yiri.
Cidla ahaayeen markii hore la yimiba dayuurada lala dhacay oo dowladda.
Warba waaba looga daray, Ducaalow. Intaa hore waa ognahay waxa ka dambeeyey bahasha habar habarta markay noqotay ilay waxa kan inaynu daacad ka noqonaa laano waxa ka dambeeyey saaqa dhexdooda kii 94 95 ka dhacaya. Calaa xaal, war cidda isdishay ee Hargeysa isku dishay ee Berbere isku dishay.